We need somehow to put pressure on the Egyptian government so they can open the border for the Gazans to just depart. We don't need Gaza there.
Waa nin Falastiini ah, laakiin ka daran Israa'iisha. Soo dhow, maanta aan ku baro jaajuuska ugu weyn ee reer Falastiin ee la yidhaahdo Muscab Xasan Yuusuf. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale. Walaalkii saaxiibkan Cismaan Hosoy, channelka, sidoo kale Facebook pageka Hosobro.
Haddii aad joogto dalalka Yurub, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loo diro Premier Wallet, iyadoo ku gaadhsiinaysa daqiiqado gudahood.
Laga soo bilaabo 7dii Oktoobar inta ay bilaabatay arrintan ka taagan Gaza, ninkan waan arkayay. Weliba mar ayaa waqti badan gelshay, aan daawaday muuqaaladiisii hore, aan daawaday taariikhdiisa. Marka aad akhriso ama aad wax ka maqasho taariikhdiisa iyo weli haddana siduu ku taagan yahay uu hadlayo, waad la yaabaysaa, qalbigaagana wax kale uma galayo ilaa iyo nacayb maahane. Haddaba ninkan waa favoriteka ama ninka ay Israa'iisha ay ugu jecel yihiin, waana ninka ay Falastiiniyiinta ugu necab yihiin, sababtoo ah ninkan sida uu u hadlayo markaad fiiriso, waxa uu ka naxariis daran yahay ama uu ka goodin badan yahay ama uu ka qaylo badan yahay ama uu ka argagixin badan yahay xitaa Israa'iiliyiinta.
The United States must put pressure, apply tremendous pressure on the Egyptian government to open the freaking border.
Taariikhdiisa inaan aada usii faagno ama aan ku dheeraano ma rabo. Magaciisa waxaa la yidhahdaa horta Muscab Xasan Yuusuf. Waxaa dhalay mid ka mid ah aasaasiyaashii ugu waaweynaa ama ugu horeeyey ee ururka Xamaas ee la yidhaahdo Sheekh Xasan Yuusuf. Ninkan xilligan waa 40 iyo dhowr jir, waxaana uu ku dhashay Ramallah ama meel u dhow. Haddaba ninkan ayaa yaraantiisa, sida ay ka siman yihiinba caruurta reer Falastiin, dhagax uu ku tuuray askari reer Israa'iil ah dartiisa xabsi loo dhigay, waa isagoo 10 jir ah. Wixii intaasi ka dambeeyey, aabihiis maadaama uu u ahaa curadka, waxay noqotay marka maadaama ururkani ay asaasayeen in dhinaca isagana looga daro ama ugu yaraan xitaa kolley un qayb ka ahaa, maadaama asaasiyaasha midkooda ama kuwa loogu ixtiraamka badan yahay uu dhalay. Balse ninkan marka lasoo gaaray dhammaadka 90-meeyadii ilaa iyo 2000, howl kale ayuu hoos ka watay oo ahayd in ninkan mar horeba maaragta dee si hoose uu heshiis ula gaaray Israa'iil, oo markaasi uuna bilaabay inuu u jaajuuso. Mar isagoo hadlayo wuxuu leeyahay: "Hal xili ama hal waqti ayaan waxaan u wada shaqaynayay Xamaas, Maraykanka iyo Israa'iil." Yani waadna fahmi kartaa markaa qofka markuu meeshaasi oo kale galo ama xaaladaas uu ku dhex jiro. 1999kii ilaa 2000-na si hoose waxaa la sheegay markaa inuu diinta Islaamka uu ka baxay, uu ridoobay. Markaasoo markaa sida uu isagaba sheegay ay sabab u ahayd in ay kulmeen wadaad Christian ah, kaasoo markaasi wax uga sheegay ama baray diinta Islaamka. Kolley waa uun waxuu isaga doontay, yani wadaad oo Christian ah inaad is aragtaan kaama dhigayso inaad Christian noqotay. Tii ayaa marka waxaa dhacday ninkan ugu dambeyn in la fahmo in diintana uu ka baxay, sidoo kale jaajuusna uu yahay, oo markaa yani ugu dambeyn uu xabsi galo. Si kasta ahaato, sanadkii 2007dii ayaa ninkan waxa uu kasoo baxay dhulka Falastiin, waxaana uu si magangelyo doona ku tagay wadanka Maraykanka. Kadibna hawshiisa, brobagandadiisa iyo beentiisa ayuu halkii kasii waday, oo meel walba uu ilaa iyo maanta uu soo istaago waxaa la leeyahay ninkani waxaa dhalay aasaasaha Xamaas, oo ma aragtay isaga ayaa wax ugu badanna markaa ka og ama loo hoos fadhiisanaya. Ninkan shaqadiisa ayaa usii socotay. Sanadkii 2000 waxa uu soo saaray buug magaciisa la yidhaahdo, haddii aan turjumo, Wiilka Xamaas. Haddaba buuggii ayaa ninkan attention badan siiyey. Sidoo kale Israa'iil ayaa maamuuseen oo waxay u sameeyeen documentary oo ay ugu magac dareen Prince-iga Cagaaran. Adiga ninkii waa la buunbuuniyey, oo waxayna yidhaahdeen ninkani waxa uu sabab u ahaa fashilinta qorshooyin badan ama qaraxyo badan ama waxyaabo badan oo Xamaas ay geysan lahayd. Isaga maadaama uu si fiican u garanayo darteeda, dad badanna madaxiisa lagu soo qabqabtay. Ninkan ayaga ayaa mar walba sidaas u watay. Marka ninkan tan ugu daran oo uu sameeyey ma ahan inuu ururkaas uu ka tirsanaan jiray ama aabihiisa inuu aasaasay oo sidaas uga baxay darteeda. Ninkani caayadiisa kuma eka xitaa keliya Xamaas, oo ninkani waxa uu si cad ugu gafay diinta Islaamka, oo uu markaas uu leeyahay qof walbo Islaam ah qof kale oo diin kale haysto inuu dilo ayuu rabaa. Xamaasna waxaas ayay wadaa, sida darteedana lalama noolaan karo. Hogaankooda ayaaba markaa sidaa ahaana. Marka uu galbeedka wareysyadaas oo kale uu ka bixinayo, dabcan waa loo riyaaqaya, waa la jeclaysanaya, okay alle waa lasoo dhaweynaya. Tii ayaa haddana ninkan weli sii buunbuunisay, laakiin hase ahaatee hadalhayntiisa iyo wax kaloo isaga ku saabsanba waxay ku ekaayeen intii maaragtay dee buuggiisii kadib iyo haddana documentarygii. Hadda arrintan ayaa dhacday. Arrintan markii ay dhacday, ninkan.
TV walbo ama meel walbo waa uu taagan yahay. Waxna weliba uu iska dhigayaa inuu ku hadlayo afka reer Falastiin, isagoona leh Israa'iil ayaa garanayso danta Falastiin.
Israel is a democracy. Israel is accountable. Israel is not thirsty for the Palestinian blood.
Hadda wuxuu yidhi dadkaas anaga waan baabi'inaynaa, Xamaas waan leynaynaa, ma aragta dee kulligoodana gacantan kusoo dhigaynaa. Xitaa wuxuu yidhi qofkii maanta Xamaas la safto xitaa waad ka shalaayi doontaa.
I tell those people that you are going to regret taking the side of Hamas.
Siduu u dhaaranayo, yacni qaabkuu yahay, wejigiisa markaad fiiriso, waxa dul saaran markaad aragto, yacni waxaad isweydiinaysaa qofkan yani waa qof noocee wa. Xitaa qofka haddii wax lagu sameeyo xitaa way ka bixi lahayde.
We don't want Palestinian state. I don't want Palestinian state.
Tusaale ahaan oo kale, hadda markaan kasoo qaadno waraysigan uu la yeeshay Piers Morgan, wuxuu leeyahay yacni dadkan oo reer Israa'iil oo dhibaatada badan soo gaartay, traumada badan la noolaa, oo maaragtay dee adduunka dhan uu necbaan jiray, oo ayagoo sidaas ah haddana in dhibaatadaas kale loo geysto, macnaha mana arko dadkiisa yacni gumaysigii ku dhex jiray oo la haysto oo ma aragta dee xitaa sida oo Basam Yuusuf mar kale waraysigiisa calay aan ku dhegeysanaya, xitaa aanan loo ogoleyn lo ay ayaga leeyihiin inay caano ka listaan, aanan loo ogoleyn oo ayaga dhan controlkaasi lagu hayo, gumaadkaasi lagu hayo, saas loo baabi'inayo, uma muuqdaan. Oo wuxuuba leeyahay xitaa Israa'iil qof uga fiican Falastiin ma lahan, micnaha ayada hadday rabta ha gumaanto, hadday rabta ha leyso, guryahooda ha ka qaadato, ha baabi'iso. Haddana ugu dambeyn ajendaha uu ku qaylinayo oo uu rabo uu leeyahay horkacayo dadka reer Gaza ka baxaan Gaza, oo ma aragtay dee Maraykankan wuxuu leeyahay weliba ha ku qasabto Egypt, maadaama ay yacni dhaqaalo siiyaan, in ay xuduudaha furaan si ay dadka reer Gaza ay u galaan halkaasi, kadibna Gaza ay noqoto jaameel la wareegay. Marka kolley marka ay diriir dhacdo oo laba wadan ama laba kooxood ama laba un awoodood iska soo horjeedo markay is haysato isdagaalayaan, mar walba waxaa jiro qof yacni ka mid ah labadaasi awoodood ama group midkood noqonayo qof jaajuus ah oo dadka kale dhankooda soo maro, oo welibana noqonayo hub lagula dagaalamo. Alxamdulilah, laakiin hadda kan waa la garanayaaba in uusan ahayn wax kale ilaa jaajuus dulaysan ma ahane. Marka ninkan horay ma u maqashay? Haddii aadan u maqlinna, sideed u aragtaa sheekadiisa ama qofka uu yahay? Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawataan. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaa nabadaada.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogto dalalka Yurub, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loo diro Premier Wallet, iyadoo ku gaarsiinaysa daqiiqado gudahood. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan oo ugu dir lacagaha Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.